Ururka Iskaa Wax U Qabso waa urur runtii ay ku bahoobeen muwaadiniin reer Somaliland ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad.
Annaga qiimiyo wanaag ba noo tahay annagoo maanta wareejinayna konteynerkii saddexaad oonu ku wareejinayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtiina waxaan aad iyo aad u salaamaya, u hambalyeynaya, la'aantood waxbay noo suurta galeen, qurba joogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oona kaataakuleeyaan leenahay.
Anigu waxaan ahay qurba joogta qaranka. Waxaan joogay imaka ilaa 3-4 bilood meelahaas. Waxa keliya ee annagu haddaanu qurba joognahay, qalbiga iyaga haddaanu maqannahay iyo haddaanu joognaba ku jirta sidii waddankeenu uu wuxu noqon lahaa amba meelaha uu wiigga ka yahay aan wax uga qaban lahayn.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweynta qiimaha badan ay nagu soo dhoweeyeen. Runtii cadceeddaa kulul oo hadalka dheerayn maayo. Ururka Iskaa Wax U Qabso waa urur runtii ay ku bahoobeen muwaadiniin reer Somaliland ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Waa urur ka madax bannaan qabyaalad, waa urur ka madax bannaan siyaasad, waa urur iskaashi, runtii iskaashi ku midoobey, waa urur iskaashi ku midoobey. Ururkani waxyaabaha uu ka shaqeeya waxaa ka mid ah arrimaha caafimaadka, ama wuxuu la shaqaynayaa dhakhaatiirta dowladda ee weliba caafimaadka. Runtii waad mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Noqonna mayso markii saddexaad ama labaad aynu halkan nimaadno, waan ku soo badan doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxa wax qiimo leh ah inaan runtii ciidanka qaranka oo ah kuwaanu ku seexanno inaanu maanta hortooda taagannahay.
Farxad weyn bay noo tahay, anoo ku hadlay magaca Iskaa Wuxu Qabsa haweenka ku jira, inaanu maanta joogno taliskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaanu annaga qiimiyo wanaag ba noo tahay annagoo maanta wareejinayna konteynerkii saddexaad oonu ku wareejinayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharaftii qiimaha inaga mudan Somaliland. Hadalka ku dheeraan maayo, waa cadceed. Waxaan rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim inaanay noqon doonin markii u horreysay iyo markii saddexaad eenu wax keenno. Insha Allahba aynu isku badan doonno. Idinkana waxaan idin rajaynaynaa rajo wanaagsan.
Runtii waxaanu leenahay meel kasto iskaa wax u qabso kala joogo daafaha dunida, waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleena. Waa inaynu intaa iyo in ka badanba isgarab taagnaa ciidankeena qalabka sida. Runtiina waxaan aad iyo aad u salaamaya, u hambalyeynaya, la'aantood waxbay noo suurta galeen, qurba joogta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daafaha dunida meel kasto ay kala joogaan. Qalabkan maanta inaga dambeeya ee aan la qiyaasi karin miisaanka uu halkaa ku yimid ayagaa ka dambeeyey, ayagana waanu xusaynaa. Guddoomiye Xuseen Wadaadyare, guddoomiyaha ruuxiga ee qiimaha badan leh ee dadaalaya, ayaanu aad iyo aad u xusaynaa, aad buu u sharfan yahay. Waxaa joogta maamadii qaranka, hooyadii qaaliga ahayd, Adna Aadan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qof kasta masabka ku joogo iyo milgadu ku joogaan ku salaamayaa. War ciidanka qaranku waa lama taabtaan. War ciidanka qaranku waxa weeye waa waxaan kaftan gelin, waa waxaan siyaasad gelin. Waxaanu idin leenahay waanu idin ognahay, beerkaanu idinka ogsoonnay inaad noo dhimateen oo noo dhaawacanteen oo dhibaato waliba sidaanu annagu u xaragoon lahayn idiin soo gaadhay. Waanu ku faraxsanay, waanaanu idinku garab taaganay. Miisaankiinana Ilaahay khayr iyo jannaha ka dhiga biidnillaahi tacaala.
Waxa weye iskaa wax u qabso siduu ku bilaabmayna sheekadiisa waad haysaan. Haddaynu nahay mid qurba joogta aan leeyahay, haddaynu nahay qurba joogta meel kasta ha joogtee, ururka iskaa wax u qabso kusoo biira sida aynu contributionka yar aynu ururinana aynu ugu caawino dadkeena. Halkan waxaan ka salaamaya guddoomiyaha iskaa wax u qabso, inta la shaqeysa, inta muxsiniinta wax soo bixisa. Sadaqad shaariya weeyaan, ma laha qabiil qabiil, ma laha qoloqolona, ma laha, mana laha ururo. Waa iskaa wax u qabso, waa ururka madax bannaan siyaasad. Marka nagu soo biira oona kaataakuleeyaan leenahay.
Anigu waxaan ahay qurba joogta qaranka. Waxaan joogay imaka ilaa 3-4 bilood meelahaas. Waxa keliya ee annagu haddaanu qurba joognahay, qalbiga iyaga haddaanu maqannahay iyo haddaanu joognaba ku jirta sidii waddankeenu uu wuxu noqon lahaa amba meelaha uu wiigga ka yahay aan wax uga qaban lahayn. Marka midda keliya ee aan doonayna imikana waxa weeyaan in qurba joog iyo qolqol joogba in mowqif la wada ahaado, oo dadku hadduu vision leeyu meel u wada jeedo, waxa lee wax ka xumaadaa ma jirto. Waxaan leenahay Somaliland dhammaanteenba waxa keliya ee imika difaaca inoogu jira waa ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka sidii dhinac kasta looga sibo, iyagoon baahi ahayn, si kasta sidii loogu siboorgarayn lahaa oo meelo kastoo aynaan ogaan karin baa jirta, sidii aynu ciidamadeena ugu fikiri lahayn inaynu samayno. Waxaan doonayaa oo kale oo fikrad ahaana ku jirta qurba joogta qaranka ee meelaha kale ku mashquulsan Focuskoodu inuu ahaado inay qaranka positivekiisa inay wadaan, ay soo jeediyaan, meel kastana inay gaadhsiiyaan sida wariyayaasha qaranka jooga.
Waxaan jecelahay inaanay de markii koowaad noqon, markii labaad noqon. Waxaa jirtay markii horeeyo sanoo kale taliska guud lagu wareejiyey oo guddoomiye Xuseen Wadaadyare uu markaa u joogay. Markaa qalabkan waa qalab qofka garanaya amba caafimaadka qiimaha uu leeyahay uu garanayo. Insha Allah waynu hagaajisan doonaa, waynu tayeysan doonaa, siday tayna waynu ugu qabsan doonaa idinka Ilaahay. Waxaan gaar u salaamayaa ciidanka qalabka sida ee saraakiisha ugu horeyso. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynu ku bogaadinaynaa hawshaad haysaan. Ilaahay ayd ku asturo xilka aad haysaan.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.